Salaamullaahi saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa gabar habeenkeedii arooska la kufsaday. Hase haatee ka hor, haddaad nagu cusub tahay na soo booqo. Haddaad nala joogtayna mahadsanid. Muuqaalka like inoo dheh si meel dheer uu gaaro. Mahadsanid. Laba masiibo ayaa maalintaas qabsaday gabar yar oo baadari ka ahayd Nairobi, laakiin way badbaaday. Terry Abodo ayaana ka waramaysa ama ka sheekeynaysa waxay la kulantay maalintaasi. Waxay inoo ahayd xaflad aroos oo weyn. Sababtuna waxaan ahaa baadari. Dadkii kiniisadda ku xirnaa oo dhan iyo qaraabada ayaa iman lahaa. Anigii iyo Harry oo iscalmadayna aad ayaan ugu faraxsanayn. Wuxuu aroosku ka dhici lahaa kiniisadda la yidhaahdo All Saints Cathedral magaalada Nairobi. Waxaana soo karaystay taash aad u qurux badan. Laakiin habeenkii ka horreeyay arooska ayaan ogaaday inaan hayo qaar ka mid ah dharkii arooskii Harry, oo ka mid yahay taygiisii oo la'aantii uusan xaflad imaan karin. Marka gabar aan saaxiibo ahayn oo habeenkii nala seexatay ayaa noo soo bandhigtay aan aroorta horeba u geeyo. Subax hore ayaan kacnay aniga iyadaba si aan u gaaro meeshii basaska laga raaci lahaa. Markii aan soo xaadiri waayay xafladda arooskayga, qofna ma malaynaynin in la i afduubtay oo la i kufsaday. Haddana meyd ahaan la iga tegay anigoo waddo horyaala ayaan is arkay. Raggaba midba mar ayuu i kufsanayay. Waan hubay in aan dhimanayo, laakiin weli waxaan u dagaalamayay nafteeda. Kadibna caloosha ayay toorey ii geliyeen. Kadib daaqadda ayay gaariga ka fureen oo iga tuureen. In badan ayaan guriga u jiray. Meel ka baxsan Nairobi ayay ahayd. Ilaa 6 saacadood ayaana ka soo wareegay ilaa xilligii la kufsanayay. Ilmo yar ayaa i arkay markay gaariga iga tuureen. Dadkii ayaa igu soo yaacay. Markii booliskii midna waxay eegeen inaan neefsanayo, laakiin uma muuqan. Waxay u maleeyeen inaan dhintay. Kadibna buste ayay igu duuduubeen oo waxay ii qaadeen meesha meydka la dhigo. Jidka anigoo kusii jirna ayaan saxday oo kadibna qufacay. Nin boolis ayaa yidhi, "Way nooshahay gabadhani." Gaariga ayuu dib u celiyey, waxayna geeyeen cisbitaalka weyn ee Kenyatta Hospital ee magaalada Nairobi. Waxaa cisbitaalka la keenay anigoo naxsan. Si jahwareer ayaan u hadlayay. Jirkayga qaybo badan ayaa qaawanaa. Dhiigna waa iga daadanayay. Wejigayga feerkii ayaa barariyey. Laakiin waxaan u sheegay gabadha mas'uulka ka ahayd xarunta caafimaadka inaan caruusad ahay. Waxay tiri, "Ina keena aynu soo egno kiniisadda inay jirto gabar caruusad ah oo la waayey." Kalkaaliyaasha caafimaadka ayaynu ku tiri si lama filaan ah. Kiniisaddii ugu horreysay oo ay gaareen waxay ahayd kiniisadda All Saints Cathedral. "Miyaad weydeen caruusad?" ayay weydiiyeen. Kalkaalisada ayaana weydiisay. Wadaadka ayaa yidhi, "Haa. Aroos ayaa jiray 10-kii, laakiin maysan iman weli." Markii aanan iman kiniisadda iyo waalidkay way warwareen. Dad ayaa lay diray si ay ii soo raadiyaan. Warkii ayaa la isgaarsiiyey. Dadka qaar ayaan isweydiiyey, talow miyay isbeddeshay? Qaar waxay isweydiiyeen, maya, qof noocaas maaha. Wax ayaa ku dhacay talow. Saacado kooban kadib, waxyaabihii goobta lagu qurxiyey ayaa laga furay si arooskii igu xigay loogu baneeyo goobta. Harry qol ayaa la fadhiisiiyey. Markay maqleen meesha aan joogo, waalidkay dhammaan martidii ayaa ii timid. Harry wuxuu siday taashkii arooskayga. Warbaahintuna war yar ayay heleen oo goobta ayay yimaadeen. Cisbitaal kale oo aan ku heli karayo waxoogaa dhowrsanaan ah ayaa la geeyey. Daawade, qaybta labaad sheekada la soco. Mar kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like dhahdo, inoona share garayso. Mahadsanid.